Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa safar shaqo ugu ambabaxay caasimadda dalka Jabuuti. Waxaana madaarka magaalada Jabuuti si diiran ugu soo dhoweeyay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa ugu horreyntiiba soo dhoweeyey soo dhoweyn maamuuskeedu sarreeya uu kala kulmay ra'iisul wasaaraha, kaasoo ku qaabilay madaarka diyaaradaha, waxaana loo gudbiyey qalka madaxda ee VIP-da, halkaas ay ku qaateen qadar nasasho ah. Madaxweynaha ayaa safarka waxaa ku wehelinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd, wasiirka dhalinyaraha iyo ciyaaraha Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo isagu ku sugnaa dalkaas, iyo safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti.